بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الأبرار وإمام المتقين، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. الله أسأل أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. معاشر الأحبة، إن شاء الله تعالى xalqadan iyo xalqadaha soo socda insha Allahu taala waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka ku saabsan dhalinyarada ku saabsan, inagoo waxaweyn ka warqabna dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarta markaa bulshada, dhalinyaradu inay yihiin tiirka waxa weyan bulshadu ay ku tiirsan tahay, meesha waxa weyaan laga eego ama halbeega ummad laga eego. Haddii dhalinyaradeedu ay fiican yihiinna, ummaddaas mustaqbalkeeda khayr iyo wanaag loo rajaynayo. Haddii markaa dhalinyaradeedu aanay wanaagsanayna, ummaddaas wanaag iyo khayr badan aan markaa loo rajaynaynin. Haddaba dhalinyaradu waxaynu nidhi waa lafdhabarka bulshada. Maxay ku noqon karaan? Se dhallinyaradaynu u baahannahay ama shaabkaynu u baahannahay ee aynu rabno waa shaab nooceeya? Se muxuu ku noqon karaa shakhsiye waxa weeyaan matali kara bulsho, matali kara, ama shakhsiye waxa weeyaan dhalinyaro ah oo waxa weeyaan ummad iyo jiil hogaamin kara? Muxuu ku noqon karaa? Waxa uu ku noqon karaa waa marka uu hagaajiyo ee marka waxa weeyaan uu hagaajiyo cilaaqada uu la leeyahay rabbigii iyo cibaadada uu samaynayo ee uu cibaadaysanaya rabbigii. Taas ayuu qofku ku dhismaya oo waxa weyan shakhsiyadiisu iyo karaamadiisu iyo sharaftiisu marka ay ku jirto. Idan marka ayn leenahay dhalinyaro iyo cibaada, maxaa u dhexeey? Waxau ku dhisan yahay ama shaksiga markaynu dhisayno ama laleeyahay binaa shakhsiya, waa marka cibaadadiisu marka ay fiican tahay, cilaaqada rabbigii uu la leeyahayna ay tahay cilaaqa markaa wanaagsan. Waaya nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tiriyey dhalinyarada cibaadaysanaysa ee rabbigood waxa weeyaan u cibaadaysanaya, awaamirta qaadanaya, nawaahidana ka fogaanaya, maalinka aanu har jirin, hadhka waxa weyaan raxmaankii har kale aanu jirin, waxa uu ku tiriyey suubanuhu sala allahu calayhi wasalam inay kuwaasi hadhsanayaan hadhka markaa raxmaanka ay hadhsanayaan. Bal xadiisku waxa uu israaciyey, ama riwaayaadka xadiiska inta badan ka soo aroora waxaa la israaciyey waa imaamun caadil iyo shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Waxay culimmadu isweydiiyeen maxaa labada mar kasta isdaba dhigay oo waxa weeyaan ay u kala horeyn waayeen xaalaadka qaar. Waxaa la leeyahay waxaa sucuubo ah oo adag in la helo imaam ummad dhan maamulaya oo markaa waxa weyan u xaqsuuraya, cadaalad u samaynaya, kii waxa weyan isaga xigay iyo kii aan xiginba marka si cadaalada ugu kala xaqaya. Waxay leeyihiin waa sucuuba in la helo. Kadalik taa waxaa kusoo xiga oo kaalinta labaad soo galaya waa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waa ruux dhalinyaro ah oo ku barbaaray, waxa uu ku barbaaray daacada alleh iyo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ayuu ku barbaaray. Idan labadaa waa la israaciyay. Waxaa laleeyahay sucuuba ku jirta qofka dhalinyarada ah ama ruuxa dhalinyarada ah ee u dhaxeeya marxaladda waxa weeyaan shubahaadka iyo marxaladda shahawaadka, in naftiisa uu ka adkaado oo daacada rabbi waxa weeye naftiisa uu ku tababaro. Waxay leeyihiin sucuuba ku jirta. Idan darajadaas ayuu gaadhay ah in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay maalinka aan hadh jirin hadhka raxmaanka mooyaane hadh kale. Idan waxa uu ka mid noqonaya shaabkaas ku barbaaray daacada alleh kuwa waxa weye markaa harhsanaya hadhka rabbi, kuwa harhsanaya ayuu markaa ku jira. Cibaadadu waxay u samaynaysaa ruuxa dhalinyarada ah dawq iyo dhadhan bay u samay. Waa tii waxa weeyaan saxaabigii Cabdullaahi binu Camr binu Caasim nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa, nebigaa loo sheegay inaan qur'aanka ku akhriyo habeenkii hal khatmo aan ku khatimo, salaada aan ku khatimo. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa, warkada oo waxa weyan awoodi kari maysid, waxaa dhici karta inaad daasho, ee waxaad ku dhammaysaa waxa weeyaan 20 ku dhamee ama 10 ku dhamee. Markastuu nebigu hoosu dhigaa wuxuu lahaa, yaa rasuula Allah, dacnii astamticu min quwatii wa shabaabi, idaa nebi allow oo rasuul allow, idaa aan ku raaxaysta maxay dhallinyaronimadayda iyo waxa weeyaan quwadayda iyo awooddayda aan ku raaxaysto. Muxuu u jeedaa? Idan habeenkii oo dhammu qiyaamuleylkii waxuu ku tukanaya kalaamkii Allah ayuu ku tukanaya. In isweydiino, dhallinyaraynu nahay, idan waqti xaadirka ay nool nahay ma dhici karta ama suurtagal ma tahay in la helo ruux dhalinyaro ah oo habeenkii waxa weyaan hal mar qur-aanka ku khatimaya, kitaabka Allah ku khatimaya? Aad bay naadir u tahay, ama waxaaba suurtagala inaan la helin. Laakiin waxaa laga yaabaa in la helo ruux dhalinyaro ah oo habeenkii ku dhafraya ama waxaan ku saamalaylaya wax markaa rabbi aanu raalli ka ahayn.
Oo isaga waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu uga sii fogaado mooyaane aan marna ugu dhowaanay. Idan ruuxa dhallinyarada ah ee waxa weeyaan loo baahan yahay, qofka waxa weyan harsanaya carshiga Raxmaanka, waa ka waxa weeyaan dareensan mas-uuliyadda saaran, dareensan waqtiga iyo marxaladda uu maraayo, in maalinka qiyaamo waxa weyan markaa la weydiinayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu weydiinayo, la leeyahay: waqtigii aad dhallinyarada ahayd ee waxa weyan fatrada aad maraysay, dhallinyaronimadaadii maxaad ku maraysay? Ma waxaad ku baabi'isay waxa weyan daacada Rabbi, mise waxaad ku baabi'isay waxa weeyaan macsida? Ma waxaad ku baabi'isay oo waxaad ahayd ruux dhalinyaro ah oo waajibaadka Alla gudanaya, waajibaadka diintiisa gudanaya, waajibaadka ummaddiisa gudanaya, waajibaadka waxa weeyaan bulshadiisa gubanaya, ma kaas ayaad ahayd, mise waa ruux waxa weeyaan dhalinyaro ah oo waqtigiisa ku lumiyey shubahaad ku lumiyey ama waxa weyan shahawaad ku lumiyey? Idan qofka ruuxa dhalinyarada ah ee cibaadada waxa weeyaan ku raaxaysanaya waa ka dareensan shucuurka iyo mas-uuliyadda ah in hadhow tole la weydiin doono oo laga weydiin doono wixii markaa uu ku lumiyey. Markaasaa waxaa imanaysa in ruuxii markaa dhallinyaradaha uu isxakameeyo, naftiisa uu ka xakameeyo amraadda iyo waxa weeyaan ashyaada markaa ku imanaysa. Waxay nidhi aad bay u adag tahay ruux dhalinyaro ah in waxa weeyaan uu ka adkaado naftiisa, uu ka adkaado, waayo waxaa laleeyahay wuxuu u dhexeeya laba xaalo adag. Labada xaale uu u dhexeeyo, midi waxaa jiidanaya jaanibkii shahawaadka jiidanaya, oo ruuxa dhallinyarada uu u jilicsan yahay rabitaanka nafta iyo ashyaada lamidka. Weliba inagoo odhan karna waqti xaadirka aynu ku jirno iyo marxaladda aynu maanta marayno waa marxalad shahawaadku ay ka fudud yihiin maraaxishii hore ee soo maray dunida soo maray. Waxaynu odhan karnaa way ka fudud tahay, oo maanta isaga qofku waxa weyan maamulka uu gacanta ku haysto ayaa ashyaadii naftu ay rabtay ee Ilaahay lagaga fogaanayay ay si yaroo fudud gacantiisa u soo geli kartaa. Haddii xaaladaas uu isqabto, Ilaahay amarkiisa uu ku joogsado, ka fogaado macaasida iyo ashyaada aan marka Rabbi raallida ka ahayn, idan waa ruux ka adkaaday naftiisii. Waxa uu taa kaga badbaadaya oo shahawaadka uu kaga badbaadaya waa haddii iimaankiisu marka uu qawi yahay, iimaankiisa uu ku xoojiyo, cibaadada Rabbigii uu ku xoojiyo. Jaanibka kale ee jiidanaya waa jaanibka markaa shubahaadka, oo waxaa jiidanaya ashyaadii waxa weya qofka caqiidadiisa lagaga khaldayey ama ruuxa dhallinyarada ah lagaga bedelaya afkaartiisa saxsan iyo waxa weya mabaadidiisa toosan. Idan ashyaadii waxa weeyaan waswaaska iyo tashuushka lagaga furayay, idan taasna ruuxa dhallinyarada wuxuu kaga baxaya Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu la kaashado iyo cilmi marka inuu helo oo aqoonta waxa weeyaan diineed qofku marka uu isku hubeeyo. Idan taasuu kaga badbaadaya mashaakilka ku iman kara ee jaanibka waxa weyan shubahaadka kaga iman kara. Iimaan iyo waxa weyan alla kaashina wuxuu kaga helaya inuu kadalik ka leexdo oo ka badbaado jaanibkii waxa weeyaan shubahaadka. Insha Allahu tacala kulli xalqaadku waxay noqon doonaan, xalqadii waxa weeyaan koowaad bay tani noqon doontaa. Intaynu iskugu iman doonno insha Allahu tacala xalaqaadka dambe, waxaan idinkaga tegi doonaa fi amaan illah, wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum washukr.